Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Ilaan xunu dhameeye hadda dhow marsaday baa iga sii dhammaanayo. Anugu nimanimey baan ahay, wax cilaankii mari ma garanayo. Subax wanaagsan baa idin leeyahay, subax kheyr leh. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa gabdhaha Soomaaliyeed ilaahowgooda labaad waa rag. Labadii gabdhoodoo meel iskugu imaadaba nin bay ka sheekeynayaan. Mid nin bay u ooynaysaa, mid waxay leedahay nin baa iga tegayey, mid kale waxay leedahay ninkayga baa laygu darayay. War idin sii marka gabdhaha Soomaaliyeed soo dhawaada. Horta ninku rabo mase ninaa ku rabin? Ninku rabo magaalada dhan hadday inay kuu qaadato microphone ay tiraahdo Xaliimo waasaa kaa tegi maaha. Midda aan ku ogaa waxay tahay Faarax hadduu ku jecel yahay, haddaa tahay xatee markaan Soomaali nahay waan ognahay jirka in laga ganacsado meesha aan ka taaganahay. Midayna faaqsoqadka iyo midkayna faaqsoqaa xatee markay jir ganacsi gaarto banaankaasaa ka taaganawa, ma fahmaysaa? Waan ka wada simanaha. Haddaa tahay naagaha jirka ka ganacsado, heer ismaqlayna meel fog aa kaaga soo qabanaya, wax kaloo example ah kugu soo qabta ma garanaya dee oo ka fog. Haddaa tahay gabdhaha jirkooda ka ganacsado qurxa oo kalaabka ka dhex neekiyo oo kastooma iyo rajistiin xiran, haddii uu ninku rabo suuban baad u tahay, edebsan baad u tahay, dhayman baad u tahay, qurux badan baad u tahay. Ta waa inaan isla fahano. Laakiin markaa tahay dasbiraad, nina kuma rabo. Dasbiraad waxaan ka wadaa qof dabcaan ah, wax kasta iska qaato, wax kasta yees dhaho. Faraxa uu kugu tutumanaya amba nin kasta uu kugu tutumanaya. Gabdhahan guryahooda loogama soo sheekeyn jirin miyaa ragga? Adigu isweydi, nin wax kasta yees dhaa ma rabtaa? Wax kasta adiga meeshaa ka taagan tahay istaaji bahasha. Mideeda kaleeto, ragga dhan gabadha markay kala tagaan, markuu arko ooyinteeda, dee ooyintu way kala tahay. Midda wabaa wuxuu leeyahay tan adee wax kuga heedba uma waxaanaad qabta kugu raaxaysanaya. Laakiin maalintuu kaa tago, markaad qurux badnaatid, markaad isaaga u qurux badnaatid, markaad wixii kusoo maray aad ka miiratid, markaad hore u socotid, ninka raggaa faruurta hoos ka qaniinaa. Ninka raggaa way dhibtaa gabadhuu ka tegay in ay qurux badnaato, in ay hore u socoto. Laakiin meeshuu kaaga tegay markaad fadhidid, canaacalaysid, ooyeysid, barooranaysid, waa kugu raaxaysanaa jabkaaga baayo. Anugu rag la dhaqan baan ahay, saaxiibaday ugu badan waa rag. Qabku ninka raggaa u fikiraan aqaanaa. Ninka raggaa wuxuu jecel yahay gabadha cadkiisana siiso, cadkeedana ka ceshato. Gabadha xumo baarixiga oo baranbarada cid rabta ma jirto. Markuu og yahay ninka bini'aadanka, markuu og yahay markuu kaa tago inaad noolaanaysid, kuma dhaco inuu kugu khaldamo. Agtiisa boqorad baa ka tahay. Marka dumarka dhahay ninkii baa laygu diray, ninkii baa saan laygu yeelaa, baayo asaan ku rabin, runta isku sheeg. Mideeda kaleeto, markuu nin kaa tago, ma Ilaahay baa kaa tegay? Ma neeftii aad neefsanaysaa lagaa qaaday? Qof bilaadanaa kaa tegay. Mideeda kaleeto, qofka hortiis waa nooleed, gadaashiisna waa noolaanaysaa. Xisaabta ku darso. Qofkaa ma coos kaa kor baxaya? Qofkaa ma ilaa yaraantiina isla joogto? No, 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 no. Qalbadaada geli, gadaashiis waa noolaane, hortiisna waa nooleed, gadaashiisna waa noolaanaysaa. Laakiin yeelo qiimo. Sahal haddii lagugu helo, sahlaa lagaaga tegaa. Haddaa adi qiimahaaga garaweysid, asaa qiimihiisa garanaya de ninka. Qiimahaaga garo.
Markaa gabar tahay, qiimahaada garo. 99% ragga ay kaa naga baahi badan. Laakiin dumar markaan nahay wax ma sugno, degdegniisaan qabnaa, kulligeen waan wada barooranaynaa. War ii sheegay nin barooranayo, ma aragtay nin barooranayo? Gabdhaha Soomaaliyeedu nin barooranayo ma aragtay oo dhahay waa liiga tegay, waa laygu diray? Boqolkiiba waa 1% aa u malaynaa. So waxaa laisdheeryahay, dadka waa wada jabaane, adkayskaa laisdheeryahay. Adkaysta, iga daayo ooyinta iyo baroortan. Waana idin salaamayaa, waxaan idin lehay maalin.